Dhibta iyo dhibaatadaas maanta ummadahaas ay ku baaba'een ee halkaas soo gaadhay waxa weeyaan waa maskax gaabista qabyaaladda dhiigga u gashay deegaankeenna. Sababtoo ah haddii qaran laga hadlayo oo qaran la dhisaayo, qabiil meel baa la iska dhigi lahaa. Laakiin dhib baana haysta, oo dhibtan haystana waxa weeyaan, kow, Faransiiskii intuuna haystay 150kii sinadood dhowr shay buu nagala dagaaltamay. Kow, cilmiga iyo garashada wuu naga baabi'iyey. Labo, xagga madaragtay caafimaadka, caafimaad fiicanna maan haysan, wax yaroo ku noolaad baheed, laakiin si caafimaad tama maan haysan. Dhaqankii uu naga baabi'iyey, dhaqankii waxaan ka hadlayaa ummadda Jabuuti, dhaqankii uu naga baabi'iyey. Tii kale, ummadihii labadii qabiil ee ugu badnaa Jabuuti joogay berigaas, Canfar iyo Ciise, uu qabyaaladaas ilaa iyo asaaskii uu ku beeray viruskaas. Marka macnaato taa waxaan uga jeedaa, calanka intaan la qaadan ummad baaba'day oo maskaxaan iyo cilmi ahaan baaba'day yaa la yidhi dowlad oo been abuura yaa lanii dhisayaa 77kii. Marka taabaa keentay Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geele, gruubkaas iyo qabiilka reerkaas ah oo asahaan ka soo jeeda xagga iyo Somaliland, inay gacanta ku qabtaan. Waa midoo taa maxaa keentay? Canfartii mar haddii uu Faransiiskii uu ka jeestay oo laga adkaaday, oo Xasan Guuleed ninkii madarta u basaasayay Maxamuud Xarbi Faransiiska loo dhiibay, macnaato Faransiisku meel buu ka gaadhay oo been abuura dowlad baa ayaa nii sameeyey. Faransiiskuna ciyaar buu iska leeyahay, dabac buu iska leeyahay. Meel uu guumaysanayo, dal uu guumaysanayo uma dhiibo dadka dadka u dhashay, dadka dalka u dhashay uma dhiibo. Wuxuu u dhiibaa had iyo jeerba jeeraanka iyo kuwo kaleu meel ka abuuray uu soo qaaday yuu madaxa u geliyaa, uu madax ka dhigaa. Eega kala dunya waxa ka socda, kala dunya waxa ka socda. Eega shalay tole, eega halkaa iyo muxuu ahaa madaragtay Cote d'Ivoire oo ninka Watara laleeyahay waa magaciisi waa Burkinabe weeyaan, sheeganaya Ivoriyaanka, Faransiiskana dhigay. Dowlado badan oo West Africa saa jira, rag madaxweyneyaala oona u dhalin asal ahaan oo geeska iyo dalalka kale jaarka laga soo qaado uu ku beeray. Uma dhiiba nin wadaniya. Had iyo jeer ka wadaniga wuu dilaa. Taa baana keentay Jabuuti inuu labadii nin u dhiibay ay kala hayeen Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle. Waa kaas wuxuu doono ka yeelayo, wuxuu doono uu ka yeelayo. Nasiib darana labaduna laba bilaa cilmi bay hayeen wayna yihiin. Xasan Guuleed laakiin mid buu kaga fiicnaa Ismaaciil, very intelligent buu ahaa oo weliba khabiir dheer xagga madaragtay qabyaaladda iyo xagga dhaqanka Ciise iyo Soomaaliyeed yuu aad ugu dheeraa. Taabaa keentay inuu Ciise uu madaxa ka qabsado. Marka Ciise markuu madaxa ka qabsanayana laba nin baa dhibaysay, Ilaahay ha u naxariistee. Laba nin yaa dhibaysay: Ogaas Xasan Xirsi, Ilaahay ha u naxariiste, iyo magaciisii Colonel madaragtay Xaamud Langare. Labadaabaa dhibaysay. Xaamud Langare toos buu u dilay oo rag buu u sameeyey uu qandaraaska ku bixiyey. Ogaas Xasan Xirsina, Ilahay u naxariistee, sidaan wararka ku hayo, cudur iyo sun wixii la siiyeyba siduu ku dhintay waa la garanayaa, siduu ku dhintay waa la garanaya. Taasuna waxay ka bilaabantay markuu Ogaas Xasan Xirsi iyo magaciisii Colonel Xaamud Langare ay Ismaaciil iyo Xasan ka yidhahdeen: "Warniyahow, madaxweyne Jabuuti baa lana yidhahaa, Jabuuti baad xakuntiin, Jabuuti ka tashada, waxaad Jabuuti ka yeelaysiin ininka nii taallaa, Ciisiyo qoladaa doontiinba, laakiin dalkan Etoobiya Soomaalida ku nool iyo Ciisaha ku nool annaka u talina, annaka Anoo Xaamud Langaraa oo koloneel ka soo baxo waaye araga Soomaaliya iyo ogaaskeenna aabbaheen oo Ciise yaa u talinaya. Marka fadlan halkiina naga jooga. Maalintaabaa ugu dambaysay uu Xasan Guuleedna go'aan gaaray, uu Ismaaciilna adeegsanayo. Sababto Xasan Guuleed mid buu kaga duwanaa Ismaaciil. Xasan Guuleed isagoo kuu qoslaaya, isagoo indhaha kuu taagaya, yuu qoorta kaa goynaya. Uu adeegsanayay Ismaaciil Cudurgeelle. Cudurgeelle waa dameerkaa madaragtay, meel kastaba jiidhaya, meel kastaba burburinaya, oo la arkayo oo la garanayo. Laakiin Xasan Guuleed 100% uu ka shaydaansanaa, Ilaahay buu hortaagan yahay. Laakiin dhibta uu geystay waa dhibtaan maanta ku jirno. Ragga aanan garanayn, intaanan garanayn, 22kii sannadood uu Xasan Guuleed uu joogay waa ta uu maanta uu abuuray 25ka Ismaaciil Cudurgeelle. Warkaas wuu nii cadyahay. Halkaa markay arrintu marayso, markaan dib u soo noqonno, Ismaaciil iyo qorshuhu waday, aniga nii sheegay, objective waxa weeyaan waa labo. Kii u horreeyey uu ku guulaystay oo waxay ahayd Siyaad Barre inuu burburiyo taliskiisii. Waad ogeedeen taas, inuu jibhado kasta iyo meel kastaba uu lacag siinayay, uu riixayay, oo weliba labadii ugu waaweyneed ay ahaayeen USC iyo madaragtay SNM. SSDF shaqo kuma lahayn, SPM na shaqo kuma lahayn, laakiin labada uu gacan siinayo waxay ahayd USC iyo SNM. Walow USC na ragga uu haystay iyo ragga ku shaqaysanayay ay u badnaayeen familiga maaragtay magaciisii odaygii maarka hoteelka lahaa ee madaxweynaha noqday, waad garanaysiin. Marka sidaa daraaddeed hawsha uu watay objectivekiisu waa maxay? Waa plan B-gii tii labaad. Soomaaliya seed u qabsataa, seed u burburisaa, waana qorshaha loo dhiibay, waana qorshaha loo dhiibay. Mid yar baan doonayaa inaan in yar ka soo dhex galo, anoo kulba dhinac u boodayn. Oon doonayaa Shariif hadduu dhegeysanayo madaxweynuhu Shariif, labadii nin ee Faransiiska ahaa ee uu Ismaaciil iyo nabad sugiddu ay madaxa kuu soo geliyeen, la taliyaal baa Faransiiska hub iyo lacag iyo madaxtooyada iyo riwaayaddaas uu waday, labadii nin ee gaaladaheed ee uu kuu soo diray isagaa iibiyey oo ka iibiyey Al-Shabaab iyo qolooyinkii kale madaragtay ee odagan maaragtay xabsiga ku jira ee la sheegaye madaxtooyada maaragtay lagu hayo, maxay ahayeen magacoogii waka adugu oo hoteelkii Saxaafi Hotel habeenkay soo galayeen Al-Shabaab iyo raggaas way ogaayeen, way ogaayeen, wayna garanayeen. Halkaa baana laga qaatay, wixii ka dambayna waad ogtii. Marka taa waxaan uga jeedaa Shariif madaxweynaha Ismaaciil dilka uu ku baabi'inayay qayb bay ka mid tahay. Halkaa markaan soo noqonno, dib u soo noqdo arrimihiaan ka hadlayay, Shariif waa ka lagu qarxiyey, waa kuwa madaragtay dhalinyartaas laga dhex saaray ee Jabuuti uu kala socday dhinaca u baxay. Dhalinyarta laftigoodu Ismaaciilun maaha, dowlado kalaa dabada kaga jiray oo la socday, Carab noqotay, Yurubiya noqotay aba oo dhinaca kaga jiray, laakiin iyaa la adeegsanayay, iyaa la soo marayay? Ismaaciil iyo nabadsuguda Jabuuti. Saabaa loo kala saaray. Marka problemku wuxuu ahaa, okay, mar haddii madaxweynayaashii aan ku guulaysan weynay waxaan doonaynay iyo waxaan sameynaynay ay Soomaaliya ay qarxi weyday, waa in Al-Shabaab la geliyaa, waa in Al-Shabaab la geliyaa. Horta waa kaa Al-Shabaabka la sheegayo iyo Ismaaciil saabay isku xidhan yihiin. Baasbooradii bay haystaan, dawooyinkii bay ka qaataan, dhuxushaa laga iibiyaa lacagteeda oo Jabuuti lasoo dhigaa. Ha dhuxusha laga soo dhoofinayo oo Al-Shabaabku ay ka lacagaysteen, Jabuuti baa lacagta la keenaa. Maraakiibta iyo wixii la afduubayo o dhan lacagta la bixinaya Jabuuti baa lagu bixiyaa. Baananka Jabuuti laga furay magaaladaa yar, inta baanka ee laga furay wax kale looguma furin. Daroogada iyo lacagaha lagu kala bedelayo yaa Jabuuti lasoo dhigay. Heer baa la soo gaadhay, Maraykankuna wuu ogyahay, Faransiiskuna way ogyihiin in maraakiibta South America ka timaada, Bolivia, Mexique iyo ii sheeg muxuu ahaa madaragtay xaggaa iyo Venezuela, aduu meelaha daroogadu ay ka socoto oo dhan South America, maraakiibtaas inay Jabuuti yimaadaan iyagoo kontineero, boqolaal kontineera, kumayaal kontineera sida, oo Jabuuti markay soo galaan halkaa waxaa la yidhaha transbordement, kala bedilaad loo kala bedilo daroogadaas. Waxaa loo kala bedilaa hal dowlad, laba dowlad, saddex dowlad, sida madaragtay dowladahan Yurubiyanka iyo Maraykanka daba socda, si madaragtay loo kala baabi'iyo. Kolba meel baa loo tuuraa, looga dhigaa maaragtay kontineero maaragtay ay raashin iyo cunto iyo balaayakajin iyo dawo ku jiraan. Waa been, waa daroogo, laakiin transbordomayaal baa la samaynayaa. Kolba meel baa lagu bedilayaa, kolba meel baa la geenayaa, kolba magac beena la samaynayaa la socda, si aakhiritaanka loo geliyo halkaa iyo Maraykan, halkaa iyo Yurub loo geliyo. Qorshahaas waa xaqiiqo jirta, waa Jabuuti. Lacagaha lagu meedhayana hadal ma jiro, waa kaas. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay, sidee ku dhici kartaa Maraykan oo Jabuuti jooga, Faransiis oo Jabuuti jooga iyo qurunkaasoo dhan oo systemkaas uu wado ayna tallaabo ka qaadin? Waa waxyaalaha aan isgeli karayn, moogta, waa waxyaalaha aan isgeli karayn. Laakiin waxaan sheegaya iyo waxaan ka hadlaya oo dhanba Maraykanna wuu og yahay, Faransiisna way og yihiin, dowladaha kale oo dhanna way wala og yihiin, Itoobiyana way ogtay. Okay, anu soconna markaas. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay Soomaaliya see loo burburinaya. Burburkii aan ku tala jirnay iyo qandaraaskii aan doonaynay inay Soomaaliya burburto waa kanoo Ilaahay baa kulba wax keena. Marka meel bay u ficnaatay. Marka saan iigu sheegay, meel bay u ficnaatay. Waa midoo Xasan Sheekh uu keenay. Kow, Soomaaliya dhegeysta, inta uu Xasan Sheekh uu joogo, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iigu dhaaranaya, waa habeen Jimcaha soo galayo, haddaad ninkaa aad iska qaban oo meesha aan laga tuurin oo nin wadaniya oo Soomaaliya asala oo Soomaali jecel isku mida aba Soomaali si wanaag ku kala baxda, haddii aad heshiin oo aan igula talinayo waa mid. Laakiin Xasan Gurgute oo jooga waa ninkii shalay tole baarlamaanka Jabuuti khudbaddiisii ku yidhi af buuxa oo aan meesheeda soo dhigood meel walba ka dhegaysateen: anigu markaan tala doonaayo, markaan doonayo inaan madaragtay aan Soomaali wax u qabto, anoo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u yimaadaa walaalkayga, aabbahayga geeska, Ismaaciil Cudur Geelle. Ilaahay baa nagu dhaariye, bal sharaftaas halkaas ninkuu Soomaali ku baabiyey baa arka. Ilaahay baa nagu dhaariye. Macnaato waa Soomaaliya oo intaa leeg oo magacaa leh oo sharaftaa leh yuu madaxweynaheedii intuu baarlamaanka Jabuuti intuu yimiday: "Alla, dalkan Jabuuti nabad bay ku nool yihiin, alla dimuqraadiyaed bay ku nool yihiin, alla waa dal dadkoogu ay madaxweynahooga jecel yihiin, alla meelka cadaalad fiican maan arag." Waa Xasan Gurgurtaasaa ku hadlaya afkiisa. Qofku maskaxdiisu halkee ka taallaa? Muu waalan yahay? Mu miir qabaa? Macnadu laakiinse maxay taas ku tusaysaa? Waa abaalgudkii uu ugu abaalgudayay Ismaaciil Cudur Geelle lacagtii uu ku bixiyo ku soo saaray. Ismaaciilna muxuu sameeyey? Biladii ugu sarreysay ee Jabuuti yuu madaxa u geliyey. Bal ceebtaas ay Soomaali ku baaba'day bal arka, ila arka. Okay, taa markay marayso xaggaas, horta waa kaas ninka madaragtay ay Soomaali maanta ay madaxweyne ka dhigtay. Ismaaciil baana wata. Qorshuhu sidaan uu ka dheer yahay oo qorshaha uu wato waa maxay? Heer buu gaadhay inuu gabadhiisii uu ninka in adeerkii uu ka soo furay uu Saadiq John u dhisay. Heer buu gaadhay inuu maaragtay Xasan Gurgurto ka yaraado Saadiq John waxaad ka dhigtaa taliyaha ciidanka nabad sugidda. Wuu cabsado, wuu ka booday, yiri: "Igeera daa, arrintaas way igu qarxaysaaye. Qorshe kalaan samaynaynaa." Oo maxaya? Waxaan samaynaynaa halkaa iyo Qoorqoor, ninkii uu ugu yeedhay Jabuuti ee gabadha uu bixinaya Saadiq John Qoorqoor, madaxweynaha maaragtay Galmudug iyo mooyaan deegaankaas yaan madaragtay Saadiq John baan ku bedilaynaa.
Oo qorshaha labaad uu Ismaaciil wado waa labadaas, waa labadaa: in uu madaragtay halkaa uu dhigo Qorqor uu joogo, uu ku bedelo Qorqor lacag qaato oo Saadiq John guddoomiyaha laga dhigo, iyo qorshe kale oo jira isaguna inuu u dhiibo duqa magaalada Banaadir ee Muqdisho arka, taasoo ah beritoole markuu Xasan Sheekh uu meesha ka baxaayo ya inuu Saadiq John uu madaxweyne ka dhigo Soomaaliya. Qorshihiis waa qorshe waalan, laakiin dee ummad madaragta uu u haysto inuu sixiray aba inay iyo kuwa waalan yihiin yuu ilaa iyo maanta dee waata u gasho de u socota. Tanna wuu ku dayaa, laakiin qorshuhu muxuu yahay? Waxa weeyaan, madaxweynihii waan haystaa kow, Al-Shabaabkii waan hayaa oo dee anaaba beerayba labo. Waa in markaas Soomaaliya waa in maaragtay aan markaa aan burburino. Waa midoo Maraykan iyo Yurub ma rabaan mana doonayaan inay Al-Shabaab